سئل رجل: كيف تعرف أخاك؟ فقال: الذي يحمل همي ويسأل عني ويسد خللي ويغفر زللي ويذكرني بربي. فقيل له: وكيف تكافئه؟ قال: أدعو له بظهر الغيب. قال شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله تعالى: مثل الأخوة في الله كمثل اليد والعين، إذا دمعت العين مسحت اليد دمعها، وإذا تألمت اليد بكت العين لأجلها. قال الحسن البصري رحمه الله تعالى: تواصلوا مع أصحابكم، فالصاحب الوفي مصباح مضيء قد لا تدرك نوره إلا إذا أظلمت بك الدنيا.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Maanta oy tahay taariikhda 24 bisha Ramadaan oo sagaalaad Islaamka 1441, oo waafaqsan 17-ka bisha shanaad 2020-ka, waxaan iskugu imaanay kelima sagootin ah walaalkeen Asheekh Alustaad Axmed Cabdikariim Cumar. Jalsadana maanta waxaa tawdiicaas ka soo qayb galay oo u horeeyo Asheekh Alustaad Maxamed Sheekh Cabdullaahi Almacruuf Alxaaj, oo ah mudiirka markasa Jaziira. Ninka labaadna waxaa weeye Sheekh Cabdalla Ibraahim Weerar, oo ah mudiirka mowqica Imaam Shaafici. Ninka saddexaad Asheekh Cabdiqani Mooge Doya, oo ah ra'iis raabitati khariijiyi Jaamicati Raaf Alcaalamiya. Ninka afaraad waa Asheekh Maxamed Cumar Warsame, ashaacir almacruuf bicantara. Ninkan kalena ujeedaan oo koofida weyn waa ninka la sagootinhayo, Asheekh Axmed Cabdikariim Cumar. Ninka lixaad waa Asheekh Mukhtaar Bashiir Geedi Almadhari, naa'ib markas Jaziira wa ra'iis qism التacliim.
وله محاضرات في إمام شافعي ميديا.
ومحاضرات مسلسلة وفائدة، محاضرات مسلسل كلها في رمضان، خاصة في رمضان، في شهر الله المبارك، ما شاء الله. Iyo anigoo inii hogaaminhayo oo ah walaalkiin Garaad Mukhtaar Maxamed.
إمام وخطيب مسجد يارا بلازا.
هذا هو خارج شبكة، خريج ساري شبكة أبو منال. Kelimadeeni maanta taasay ku saabsan tahay, nuqaadkii isay u socon doonto asxaabta ayaa marka waxaa weeye aan siinaynaa. Waxaa ugu horeeya kelimadan oon ku wareejinaya mikrofoonka si uu u tarxiibiyo, tawdiic u sameeyo sheekhana Sheekh Axmed Cabdikariim, tawdiicaas siduu u arka iyo maanta dareenkiisa say tahay, maadaama asxaabtii khulaskuu la fadhiyo asagan. Marka waxaa weeye bal kelimada ku mikrofoonka ku wareejinaya Sheekh Axmed, soo dhawow, baaraka Allah fiik, jazaakum Allah khayran.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Marka hore Allah subxaana wa tacaala baa mahad iska leh nagu soo kulmiyey ama nagu kulmiyey halkan bishii Ramadaan oo barakaysnayd annagoo ku jirna. Waxaan intaa kadib aad iyo aad ugu mahad celinayaa asxaabtayda rufaqaa darbi fi daraasa oo aan wax isla soo baranay oo waqti dheer aan isla soo noolayn oo ugu yaraan 10 sano ku dhow aanan isoo naqaanay, qaarkoodna 10 sano ka hor aan hore isu naqaanay. Run ahaantii aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Dareenkaygu runtii lama cabiri karo, aad iyo aad baan ugu faraxsanaa runtii tawdiica aadka u quruxda badan, ayadoo xaalad lagu jiro adag oo waxaa la yidhahda cudurro iyo xirxirnaan ay jirto, inay wax kasta ay usoo dhex mareen si ay waxa la yidhaahdo ay ii sagootiyaan oo waxa la yidhahdo ay uga qayb qaataan sagootinteyda. Aad iyo aad iyo aad baan runtii ugaga mahad celinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Jazaakum Allahu khayran wabaarak Allah fiika, Sheekh Axmed, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Haddana mikrofoonka waxaan ku wareejinayaa Asheekh Alustaad Mukhtaar Bashiir si uu noogu dhaho kelima. Marka u horeyso, Sheekh Mukhtaar, Sheekh Axmed Cabdikariim awal liqaa kama goormay ahayd marka u horreysay la kulantay? Maxaanad ku baratay waqti diraasadii? Xikaayo yar oo aan badnayn bal noo soo daaha oo Axmed ku saabsan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Intaanan u gelin, waa su-aal muxrij ah, laakiin intaan su-aasha u gelin horta aan u tacriifiya dadka mushaahidiinta ee Ustaad Axmed. Ustaad Axmed Cabdilkariim Cumar magaciisa waa saad maqasheen, waa khariij jaamacata Raaf, wuxuu haystaa magister fi shariica, takhasuska la yihahdo usuul alfiqi, oo maadada salayso shariicada si wax loo daliishada ayuu ku takhasusay. Waa daaci ama waa, maxaan ku dhahdaa, yacni nin arrimaha diinta ku takhasusay kana shaqeeya madaaris iyo macaahid badan oo ku yaala Nairobi ayuu ka yahay bare. Waa baaxith ama waa baare culuumta shariicada ayuu baxdiyaa, waana mutamakin, waa nin aad ugu xel dheer diinta. Waxaa kaleeto uu aad u yaqaanaa maadada la yihahda tanmiya albashariya ama kobcinta bini aadamka, maadooyinkaas ayuu daneeyaa. Waxaa kaloo u leeyahay ihtimaam ama uu aad u baxdiyaa suugaanta Soomaalida iyo dhaqankooda. Marka waa nin wadaadna ah, dhankii Soomaalida iyo dhaqankeedii iyo maxaan ku dhahdaa suugaanteediina ku leh, oo gabayada iyo ka warqaba suugaanta Soomaalida baac ku leh. Waa nin mutacadid, thaqaafaadkiisa iyo aqoomihiisa ay aad u kala duwan yihiin. Marka waxaan rajaynaynaa in Soomaaliya markuu ku laabta iyo wadankii wuxuu soo bartay insha Allah ummadda ku anfaco. Intaas waa inta khusaysa. Awal markii ugu horreysay Axmed Cabdikariin usbuuc ugu horreysay jaamacadda isku aragnay. Dabcan Axmed waagii hore wuxuu ahaan jiray nin ilaa waa nin degan. Marka qofka hadduu degan yahay, dadka inuu dhaqso baranin oo laisgelin bay keenaysaa. Marka usbuucii ugu horreysay oon bartay Axmed waa dadka aad u xaragooda oo dharka xirta oo aad u labisto oo laafiyooda. Marka laafyadiisaan la yaabay soo u socday. Dadkii aan weydiiyey waxaa ka mid ahaa Ustaad Cantare. Waxaan dhahay, ma lug baa xanuunaysa ustaadka mise waxaa waaye saar? Marka wuxuu ii sheegay marka inay saan ustaadka dhaqankiisa ay tahay oo socodkiisa. Bilmunaasaba magaaladii iyo wadankii uu ka imaaday dhowr qof oo ka imaaday oo asxaabta marka dambe isbaranay oo socodkii oo kaleeto baan haddaan arkay. Marka waxaan ogaaday inay mantiqada dad aad u xaragooda ka yimaadaan, uu ustaadkaba kamid yahay naftiisa. Marka Oo shakli khaas.
Waa shakli khaas.
Marka daraa'ibta taasaa ka mid ah. Marka waxyaalo badan aqraan baa isla nahayn oo waxyaaba badan isa soo marnay, yacni waxa hadda la sheegi karay iyo waxaan la sheegi karinba. Marka intaasaa waxay ugu usbuuc awal usbuuc yani aan ka mulaaxadeeyey bay ku jirtay. Marka baaraka Allahu fiikum, wixii dardaaran kulli gadaal bay noo noqonayaan.
ما شاء الله، بارك الله فيكم، جزاكم الله خيرا. Aad aad kelimad dariifa ayuu aad u sheegay Sheekh Axmed. Jawaanib badan buu ku sheegay Sheekh Mukhtaar. Hal nutqan ku darsan anigana. Ani waxaan ogahay markii la dhaho jawaanibta kale uu aadka uu u yahay baaric u yahay, oo weliba dadku u socday reer Mudug iyo reer Baribo, labada mandiqaba aan kula dardaarmayo qismiga faraa'idka inuu aaya ku yahay oo aada looga faa'iidaysta. Taasna anigana aan ka warqabaa, waanaad arki doontaan insha Allah liqaa'aadkiina wixii kalena hadda. Laakiin kelimada waxaan u wareejintayda dib ay ahaan iyo wixii xikaayaad iyo gadaal bay ii jirtaa. Kelimada waxaan siin maadaama shaacirku meesha fadhiyo, inii la bilaabo meel kale aan ku bilaabo khalad bay ahayd. Horta bal kelimo sudfin ha ahaatee shicir yar buu qac inuu ka siiyaan rajaynayna Shaacir Cantara. Baarak Allah fiik, soo dhawow. Waxaan kaa rabaa ilaa awal liqaa ana ma dhihi kara hadda, maxaa yeelay ilaan isku helay ahayn, isku meel bay ka cabi jireen. Awal liqaa ma dhihi karo.
Laakiin awal liqaa haddaan dhahana waagii xikaayaad buu ii geli oo ninkan waa shaacir, waa faham badan yahay, meel dheer buu ii gelin. Marka xikaayaadka xagga kasoo tag, xikaayaadkii oo fi daakhil Kenya fi raaf iyo wixii lamid ah yaan ka rabaa, wixii daraa'if inuu nooga soo taabto, wixii kelimo oo maaragtay liqaana ku saabsan insha Allah noo soo tuur. Baalaka rafiiq.
بسم الله، الحمد لله، والثناء لله، وصلى اللهم وسلم وبارك على سيدي رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه ومن تبع هداه إلى يوم اللقاء، وسلم تسليما كثيرا تجد الخير تلقاه. إلهي سبحانه وتعالى waa mahad iska leh. ما شاء الله, ustaadka isku mandiqad baan nahay, laakiin intaa Nairobi, fi daakhil Nairobi asaga badnayn oo fi Kenya. Waxaan u malaynayaa is aragayay koobaad wuu 10 jirsaday oo 2010kii saan oo kale jilse iskugu imaanay. Xaqiiqatan mithla haadihi kaanat yani jalsatu dacwa ahayd, isagaana markaa raa'id ahaa. Waqad wabakhanii fi dalika alleyla oo anoo hadalkii wadu waxtaa iga jaray, anoo hadalkii wada iga jaray. Baaraka Allahu fiik. Waa xastaa kadib intii wixii ka dambeeyeyna 2011kii aakhirkiisii anigii isagoo waddanka ka soo tagnay, anaa isbuuc uga soo horreeyey. Kadib jaamacaddaas kusii baranay. Marka 10 sano buu jiraa. Maadaama shicir layga codsaday, hadda shubha waxaa la yidhaahda waa kugu barida iyo kugu muxuu toole kugu soo boode, kan waa igu soo boode, laakiin waxaan dhihi karaa shicr Malik ibni Numayra liakhiihi Maxamed ibni Numayra: وكنا كالندمان جذيمة برهة من الدهر حتى قيل لن يتصدع، وعشنا بخير في الحياة وقبلنا أصاب المنايا رهط كسرى وتبع، فلما تفرقنا كأني ومالكا لطول اجتماع لم نبت ليلة معا. بارك الله فيك. وكنا هذا الشعر وشعر مبروك ومبارك ويه حقيقة. حتى عائشة قالت في قبر أخيها عبد الرحمن بن أبي بكر الصديق كما في سنن الترمذي، مركا قال: وكنا كندمان جذيمة برهة من الدهر حتى قيل لن يتصدع، وعشنا بخير في الحياة وقبلنا أصاب المنايا رهط كسرى وتبع، فلما تفرقنا كأني ومالكا لطول اجتماع لم نبت ليلة معا. Yani inaanu marnaba aanu isku jooga faraha badan. Ilaahay ha barakay marka ustaadka.
نتفرغ بالمنايا.
إن شاء الله تعالى، إن شاء الله لن نتفرق إلا بالموت. Hadduu geeridu imaatana oo aynu tafaruqu insha Allahu tacaala un geeridu ay keentana, insha Allah waxaan rajaynaynaa fi jannaati cadnin cinda maliikin muqtadir, كلانا غني عن أخيه حياته ونحن إذا متنا أشد التغانية. Marka jaamacadda markaa isla imaanay, maasha Allah, wixii horta ustaadka laga yaqaano iyo dhan waa la wada sheegay, intaas baan bogoodinayaa. Welibana arrimaha tanmiyada dee deegaanka iyagu waa u baahan yahay iyo xiwaarka iyo luqatul xiwaar in la baro dadka gobolka aniga isagoo kasoo wada jeedno, oo luqatul qori lagu bedelo luqatul qalam in lagu bedelo aad baa loogu baahan yahay. Nin reer Mudug hadda kahor waxaa lagu yidhahdo, nin baa garkaa qabe, kaale kala garam kasoo ma Ilaahay baa nacamkan kaan geed la tegay. Marka ustaadka horta arladaasuu socdaa. Marka waxaan u baahnaa inuu dadka baro bal in la wada hadlo oo la wada barkaysto. Jaamacadda ustaadka markaas ku imaanay, saasoo kale dadku ii weydiiyeeno, waxaa igu daraa ninkii igu yidhahda ustaadku waa CID miya? Aniga igu daray nin Abuu Nucmaan la dhaho, waxba qarin mayno. Waxay igu yidhahda CID miya ninkan? Waxaana keenaya suudkii waxaan u arkaa. Marka jaamacadda la garata dadku marka meelaa la isaqoon la isugu imaado, inta badan madaahirtaa la isku qiimeeyaa. Ninkan madharkiisa u fiiriye, sukuudkiisa badan buu fiiriye, daymadiisa. Qofka hadduu aamuskiisu batana fiiradiisa badanaysa. Marka wuxuu yidhi hada wallah mara khatiir yani hada. Marka wuxuu igu yidhaahday waa CID soo maha? Markaasaa laa washcel ninkaan nin arday ah ku yar ardada ka mid ah waa cindahu. Barak Allah. Waan u sheegay isla maalinkii laftigeedu, waan u sheegay ustaadka insha Allahu tacaala. Marka waan intaasaan anigu ku bilaabo ku dhahaya, waana soo. Barak Allah fiik.
جزاكم الله خير شاعرنا، بارك الله فيك، جزاكم الله خيرا. Waqti aan uu socdo marka sheekh waxaan ku wareejinayaa Alxaaji. Alxaaj, waxaan rabaa inay Waa kala taqdiiminaya Alxaaji maadaama uu ra'iis yahay, nin culusna uu yahay, asagaan hormarin Sheekh Moogi Weerar ayaa shiicigana fadiilo kalena uu leeyahay oo shiicigu foodigeliyey oo si fiican u hurgufay. Marka ustaad Sheekh Maxamed, baarak Allah fiik. Adigoo soo koobahay, 2 daqiiqa kusoo koobahay, haddaan warka aan badinaynin, haa, daraa'if badan aan ugu gelaynin. Sheekh Axmed meelo badan baad ka wada shaqaysteen, aniga og. Marka sidii aad maaragtay dariifo yar oo kooban noo soo koob macrifadaada iyo awal liqaa laka iyo waxyaalaha idin soo dhex maray ood ku aqoon ku garanayso.
Shukran, baarak Allahu fiika, jazaak Allah khayr. Barnaamijka muqadim barnaamij aad iyo aad waa mahadsan tahay. Axmed, haddaad i weydiisay awal liqaa, waxaan kula kulmay maktabadda. Liqaagii ugu horreysay aniga wuxuu ahaa Axmed oo maktabadda dhex fadhiyo oo wax akhrisanayo. Liqaagii horta ugu horreysay kaas wey. Wuxuu ahaa nin akhris badan, maktabadda aan ka bixin. Hadduu 3 saac galay, 8 saac oo habeennimo ama waagaa ugu baryi jiray. Wuxuu ahaa maktabadda amiinkeedu ahaa qofka furaha maktabadda lagu aaminay. Marka waxaan ku xusuustaa marka inuu ahaa nin aada u akhris badan. Ookiyaalaha hadda hadduu iska furo, labada nabar ee meesha kaga yaalla waad yaabaysaa, ma dhigo. Nin baxti badan waayo ya.
Maalintu imaanaya mu wadin la socdaya.
Maalintuu imaanaya waa sax, xusuusin waxaa mudan muusan wadan, indhihiisa nadiif baahayn.
Gadaal dambe.
Hadda hadduu iska dhigo waxba arki maayo.
Intaa wax akhris waayo iyo dadaal.
Dadaalkiisa iyo akhriskiisa marka way ka muuqataa. Waa ninaan akhris iyo baaxith inuu yahay, baaritaan uu leeyahay, dadkoo dhan iyo dhallinyaradooda ogyihiin. Waxaan rabaa marka inaan xusuusiyo dhammaan dadka jalsadan hadda aan ku fadhino isku wada galaas baan ahayn. Sanadkii saddexaad baan u malaynayaa Alimaam Garaad uu Madiine u wareegay. Marka intaanadan isku galaas baan ahayn, isku meel baan ka cuntayn jirnay, isku meel baan seexan jirnay. Marka dadkana waxyaalahay isku bartaan waa inay rafiiqu derbi ahaadaan. Safarada, waxbarashada, waxyaalaha la isku bartay ahayd. Soo Cantare sheegay ama ragga kale ay ka dhawaajiyeen, qof degan buu ahaa. Isaga inta badan aan dadka dhex gelin, laakiin akhiiran waan isbaranay uun. Arrimahan kale laga dhawaajinayo, simaaduu lahaa baa jirto. Si professornimo unbuu u samaysnaa weligii. Saa darteed ba dad badan baa i weydiiyo, ardayan waxay leeyihiin, professorgan muxuu ku takhasusay? Mamaadada qaanuunku dhigaa, suudka waay.
Suudka wata macnaha.
War ninkan anaa ardayda cusub markay imaadaan waxay ku leeyihiin, professorkan ma ka qaanuunka dhigaa? Ilaan qaanuun, maado qaanuun aan qaadan jirnay, mogtahay. Marka waxaan dhihi jiray, war ninkan isku galaas baan nahay.
Iyo alaabtii wixii bay arkayaan.
Suudki iyo labiska iyo waxaan isku qoofalanaya layaab kaloon bay arkayaan. Marka professor haddana wuuba noqday, wuu gaaray, jazakallah khayr. Ama waxyaalo badan oo qaraa'ib badan aan ka yeelana, muasasaad badan baan kasoo wada shaqaynay, macad aan wada furnay oo muasas uu ka ahaa baa jiray. Taas markii laga tago, laakiin qaraa'ibta iyada ah faj'atan baan rabaa, raggan oo dhan qaraa'ib baan ka haya. Waxaan leeyahay oon soo wada insha Allahu tacaala, Ilaahay ay fududeeyo, qaraa'ib al asdiqaa wax la yidhaahdo.
Macnaha jalse kala
Maya, duwaba waa buug bade, waaban qoray, dhexdaan wadaa. Waxaa ugu horreeya nin Cabdifataax ay dhahaan oo saaxiib aan hayn oo qol aan wada deganayn, waxaa isla baranaynay, nin mucjiso u ahaaye. Marka ilaa shan dhalinyaro ama lix baan ahayn. Khamiisyadii iyo dharkii aan dhiganay guriga markii aan shaqo tagnay, ilaa aan khamiisyo qaali ah jirto kaa wasaqooy meel adiga wax alla wixii khamiiska yaallay iyo dharkii shaatiyaashii wixii baan meesha kaga tagnay. Mar alla haddaan soo laabanaba oo guriga aan kusoo laabanno, hal dhara ma yaallo qolkii, ma yaallo dharkii oo dhan waa la qaaday. Annaga isku dhex yaacnay, waan yaabnay, waxbaa dhacay. Annagoo wareersanoo dhallinyaradoo dhan yaabanoo dharkii waa la xaday leh, Cabdifataax wuu imaaday. Wuxuu dhahay, war waa maxay, maxaa saydanka ah? Waxuu yidhi, waxaa si nagaa dharka annagii wax yaalla ma jirto. Markaasuu Cabdifataax wuxuu dhahay, war dharkii anaa idiin sadaqeeyu dhahay, wax alla wixii maanta yaalloo dhan waan idin sadaqeeyuu dhahay. Ani marka waxaan ahay saan isku garanayno, mushkilad markay dhacdo waan qoslaa. Imtixaanka haddii lagu dhaco, hadduu adkaado, hadday mushkilad markay imaato qosol. Ragna way xanaaqeen, rag aan ku jiro way qosleen. Waxaa la yidhi, maana dhimanine, ruux dhintay baa wax laga sadaqeeyaaye, waaba noole, dharka annadaa sadaqeynaysa maxay tahay? Marka buugga ninkaasaan ku bilaabay, Axmed Cabdikariin. Marka buuggaasi qaraa'ib badan buu ku leeyahay.
Cantara qaraa'ib badan buu ku leeyahay la sheegi karin mooye ka daran. Marka insha Allahu tacaala qaraa'ibta way soo socotaa. Baaraka Allah fiikum.
جزاكم الله خيرا، بارك الله فيك شيخ الحاج. Kitaabkaas غرائب الأصدقاء aad insha Allah bixfaawad sadri baan kusoo dhaweynaa, waanan sugaynaa, waxaanan sugaynaa inaysan uu kitaab gaaban kolley bani waa dadka dhaxaan ku jiri doona ilaa amriis mooye. Qaraa'ib badan baan leesaan u qaybaye Ustaad Axmed iyo Cabdiradi iga dir. Waxaan soo dhaweynayaa Sheekh Cabdalla Ibraahim Weerar oona ra'iiskeenna ah dhanka taqniyadii wax kastana maaragtay nagu marka waxaa nagu daadihiyo. Sheekh Cabdalla Ibraahim Weerar, nimankan wadaadda wax badan baa lagu sheegay. Waxaan kaa rabnaa wadaa'if haddaad isla qabateen Sheekh Axmed iyo acmaashii iyo tafawuq diraasi, maxaad ka xasuusataa Sheekh Axmed xaaladihiisa iyo awal faja kugu horreysay Axmed aad la kulanto, maxaanad ku baratay? Intaas ayaan marka waxaa weeye.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. أحبتي في الله، وما سنتين هورت أحمد عبد الكريم أني أساقا magaciisa iyo waxyaala daraa'if qaar rag baa ka dhawaajiyey, laakiin ani waxaan leeyahay haddana dadka waxaan kaga duwanahay noolal kaloo khaas aan la wadaagay oo laga yaabo asxaabta meesha fadhida inay la wadaagin. Ani asaga waxaan isla degnayn qol gooni ah markaan jaamacadda akhrisanaynay. Dabcan aniga marka hore waxaan kasoo wareegay jaamacadda Mustaqbal. Waxaan imaaday sana thani idinkoo fatrada ugu horreys maraysaan. Marka sana uula ma joogin, sana thani baan imaaday. Markaan imaaday waxaan mulaaxadeeyey inuu yahay ardayda ugu nashaadka badan fasalka oo maaragtay niqaashaadka macallimiinta daraasada ka qayb qaato. Nin dhalinyaro oo qurux badan oo da'yarna wuu ahaa, hadda xoogaa uu yar duqoobay. Marka intaa markaan kasoo tago, ani asaga markaan soo bognay jaamacaddii baccalaureaska, intii lagu sheegay ijtihaadkii, qiraa'adii faraha badneed, dadaalkii, waxay kaloo hilmaameen inuu ayadana baaca ku lahaa xagga sportska oo birta uu jeclaan jiray oo garoonka jaamacadda uu ku ciyaari jiray kubadda. Waa ka tagteen macnaha inuu kubad ciyaari jiray oo qiraa'o bes iyo ijtihaad ku jirine, mararka qaar nin social ah oo dadka dhex galo.
Marka wadaadka wuxuu isku keeni karaa xataa dhalinyarada oo dhankan kurada jeclay.
Haa.
Uu nidaam u sameeyo.
Dhalinyarada kubadda ciyaaraysi inuu soo tawjiihiyo wuu awoodaa, ilaa maadaama uu ayadana kubadda marmar qaar ciyaaro. Wuxuu kaloo la jeclaan jiray wada sheekaysiga. Waxaan xasuustaa marka shaha la cabaayo, asaga iyo inta hadda meesha fadhido, Cantara, Mukhtaar, Muuse Cawada hadda naga maqan oo asagana sheeko badnaa, oo intii meesha laiskugu yimaadaa waxaa meesha shaha lagu cabaayo yaa sheeko aad u fara badan, iyo Axmed Cabdikariim iyo yar wadaadkii Jaamac oo hadda naga maqan iyo rag badan oo maqan, yaan owliye iyo rag badanaa meesha ku sheekaysan jiray. Sheekooyinkaasna aad baan sheekadiis u dhegeysan jirnay, dee wuu ku fiicnaa. Intaa markaan kasoo tago, si khaas ahaan markaan jaamacadda soo bognay, ani asaga waxaan isla degnayn 2 sano iyo bar ama 3, 2 sano waan isla degnayn intaan magisteerka daraasada wadnay, intaana bilaabin iyo intaan wadna ka horaba. Waxaan isla degnayn meeshan five-ka. Wax badanaana soo dhex maray. Waxyaalaha tusinaya inuu dadaal badnaa waxaa ka mid ahaa, ani xoogaa waxaan iska ahaa nin mustahbil leh. Waxaan jeclaan jiray inaan seexdo oo markii imtixaanaadka jiraan aniga dadka soo jeeda oo habeenkii dhan wax akhriya ma ahayn. Marka waxaa laga yaabaa inaan wax yar akhriyo 4 sac, 5 sac markaan gaaro ama 4 sac meelaha gaaro inaan seexdo oon salaad suuxi kaca ayaa badnaan jirtay. Marka Axmed waxaa laga yaabaa fi bacdi alaxyaan inuu dadaalo uu habeenkii soo jeedo, uu ikiciyo waqti dambe, 10 saac iyo bar meelaha marka la gaaro. Waxaan dhihi, "Waraa, ha ikicinin, adi haddaa rabto wax akhriso, haddaa rabto maadada ada wada xifdi, walaalow macaalow, ani idaa aan jiife." Lianna ani waxaan nin walba sibuu Ilaahay uu fahmo u siiyey. Ani waxaan jeclaa markaan hurdada ka dhargooyaan baasi jiray. Markaan aad u hurdo fahmadeyda waxay ahaan jirtay maasha Allah. Qofna waxaa Ilaahay u geliyey soo jeed iyo adayg. Marka Axmed Cabdikariim dhanka dadaalku iga adkaa, nin dulqaad badan oo fadhiyo, dadaalo, baxdiga buxuusta waan iskaalmaysan jirnay. Acmaal sanahoo kale ani asaga waxaan u malaynay xagga cardiga, waxaan u malaynay ardada ugu fiican baan ku jirnay. Waxaana keeni jirtay waan isweydaarsan jirnay afkaarta, isku qol baan degnayn, hal miis hal kursi wax ku wada daraasan jirnay muddo 2 sano iyo wax ziyaada, 2 sano iyo bilooyin kadib baan kala guurnay. Markaa kadib anigana tolf kusoo guuray, isagana jaamka u guuray. Laakiin cumuuman dadaalka habeenada qaar waxaan xasuustaa marka ani hurdadii qaban wayso, nalka i dhibo, intuu ani nalka iga damiyo uu asaga telefoon shito oo kombyuutarka nalkiisa telefoon ka horgeysay fuu iskaga ilaaliyo shucaacda faraha badan buu baxda samayn jiray. Yacni nalkoo dansan buu mararka qaar ijtihaad dheeraad samayn jiray. Marka taas waan u wada qirsannahay.
Dabcan ardada tafawuqan uu ku jiro number one buu ahaa masterka labada dufco, darajo aad u saro. Ilaa hadda waxaan filayaa Raaf markii daraasig fasal daraasiga la dhaho wax keenay inuusan jirin. Ilaa baxthigii kooxda shareecada asaa ugu sarreeyey. Ilaa bakleroski wuxuu ahaa nin marmar qaar kow laba, weligiis laba hoos kama marin, ama lambar labaad ama lambarka koowaad, kowguuna u badnaa. Marka dadaalkaas khaaskii iyo asxaab iyo sheekadaasana soo wada dhexmartay iyo weli wuxuu ahaa khaasatan xagga tacaamulka. Ilaa dhalinyarada markay isla degan yihiin, dad baa yar asluubka ka halaaba oo ama ku tacdiya qofka guriga la degan, ama maaragtay habeenkii dhibaa ama ku qayliya ama telefoon ku dhibaa. Ama nin wuxuu ahaa maarata aadaabtiisa iyo akhlaaqdiisa aan aad uga helay. Intaan qof la soo degay ama guri la degnaa, dhalinyaro la soo tacaamulay, ninka ugu saaxiibka wanaagsanaa, ugu tacaamulka wanaagsanaa, ugu ixtiraamka badnaa buu ahaa, maasha Allah. Weli ilaa hadda kama hayno qof hataa ay isgacan dhaafeen ama isdagaaleen dhalinyarada ama ay isku buuqeen. Macnaha marka mumayzaadkaas lahaa dee macnaha marar qaar itijaahaadka masale intaan ka niqaashno waxaan isku khilaafi jirnay oo uu dhihi jiray ra'yi uu qaadan jiray, anaa ra'yi ka duwan aan qaadan jiray. Ilaa annaga waxaa jamaacadeena waxay ku dhisan tahay inaan qawaasi mushtaragna leenahay, afkaarna ku kala duwanaan karno. Waxaad arkaysaa Mooge iyo Mukhtaar oo Facebook isku haysto ra'yi ku kala duwan. Waxaad arkaysaa anoo Cantara radinaya. Waxaad arkaysaa anoo Moogo oo Garaad ay is haystaan, Garaad oo Baaqarow iska hormaadeen, Garaad oo Axmed Cabdikariim ra'yi iskaga hormaadeen. Marka niqaash diini la dhaho, nin walba wuxuu maaragtay Ilaahay ugu dhawaanaya ka mujaamilayno. Wixii marka nimanka Ilaahay ugu dhawaanayso diin haddaad aaminsan tahay in masaladan sidan lagu xalinayo, saas sida Ilaahay ugu dhawaanaysaad sheegi. Laakiin taas ma ta'thiirinayso suxbada iyo waxbarashada iyo wada socodka, lianna waxaa ku badan saaxada ninka hadduu fikir aaminsan yahay, ninka saaxiibkiisa inuusan la fariisanin, inuu shaah la cabin, inay jaamacadda markii la akhrisanayo inuu ka fogaado. Waxaad moodaa in la dhahay ninkan waa cudurkii xumaaya, ka fogow. Laakiin annaga miisadeena waxaa weeye waa wada soconnaa. Wixii aan ku kala duwanay ra'yina waan isku radinaa, wixii aan isku waafaqsannana oo qawaasi mushtarag oo wada walaaltinimadii iyo inaan dacwada isla wadna iyo khayrkana waa ka wada shaqeynaa. Aaraadaan ku kala duwanana waan isku ixtiraamnaa. Hadday usuulu diin lagu halagashana marar qaar waan iskarbaashnaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Sheekh Cabdalla Ibraahim Weerar, baarak Allah fiik, jazakum Allah khayran. Daraa'if kale noogu daray iyo fawaa'id kale. Waqtigaan ugu gaaban waxaan kusoo dhaweynayaa ustaad al-ustaad almubagal ay dhihi jireen Masaarida. Masaarida nin Masri ah baa ani diraasada badan jaamaca islaamiyiintan joogay luuqada isoo dirsay. Hishaam Dahsuuri nin la dhaho luuqada aaya ku ah. Wuxuu jiray qaalahu Sheekh almubagal, Sheekh almubagal in Axmed Shacbaan isaga nin la dhaho Shacbaan la dhaho, isagana Masaari oo Tirmidigii darsi. Marka yanaha mubagalkaas iyada waxaa weeye mubajal ay ka wadaan Masaarida isticmaasha. Marka ra'iis رابطة خريجي جامعة الراف العالمية أستاذ موجي ونشاطات بكل بحوثنا وله nin kan waa isaga Soomaalida in badan way taqaanaa Mooya Dooya ya dabayar mashida waa la ogyahay. Walidaalika way ku wareereen jamacaadkii oo dhan baa nin walba inuu tirsado rabo, wayna ku wereersan yihiin ilaa waqtigan waa meel afka loo saara la garan la'yahay.
كيف ضربوا لك؟
Maca dalika taqriidaadkiisii wixiisi marka la akhriyana nin walba wuxuu rabaa jamaacadiisi inuu ku tirsado, wayna suurtageli leedahay. Abiyinimadan waan ku ogaho waa tubu turba alardi ninkii lii jiray Shanfara beydka iga maqane. Marka insha Allah waxaan Sheekh Mooge tacliiq yar oo daraa'iftii Sheekh Axmed iyo tafawuqiisa wax yar ku saabsan, kelima nasiixa yarna aad saa u raacinayso aan marka waxaa weeye aan ku siinaya. Baaraka Allah fiik, jazakum Allah khayran. Soo dhawow Sheekh Dooya.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. أستاذ جراد أبو منال iyo asxaabta, waxaan u malaynayaa jalsada iyadoo la yiri hala soo ka koobo oo waqtigeena iska yar yahayba, anugu waan iska hadal badanahay. Haddaan waxoogaa waqtigii la taraaro yaan lii qabanin ya sacaadata ra'iisada ka codsanayta. Insha Allah soo gaabinayaa. Ustaad Axmed Cabdilkariim markii iskuulka ay horreysay waxay ahayd fi xaram aljaamica, walow magaca xaram ay qaar wax ka sheegeen, laakiin jaamac saaxada jaamacadda Raaf baa iskuulka ay horreysay 2012-kii bishii Janwari. Waxaan usbuuc awalba waan kulannay. Marka meeshaas waxaan ku darayaa noqdo yaroo marka tariifa. Waa markii ugu horreysay oo meel kulaaja ama boarding aan imaaday ahayd. Asxaabtana badankood saasayba loo badnaa. Marka waxaa jira takatulaad oo muxuu ahaaye cala xasabi almanaatiqa.
Marka annagoo reer Gaarsan sariirsan jirnay oo meel baa iskugu imaan jirnay. Nimankan Maxamed Cumar Warsame iyo Ustaad Axmed Cabdilkariim oo Gaalkacyo nagu yimaadeen, weliba niman yar yar oo dhalinyaro ah bay markaa la socday, fani ah oo Cabdullaahi baan ka xasuustaa iyo marka xaggaasay fadhiisan jireen. Haa, gruub kalena mataqaanaa xaggaa reer Mandheeray ahaayeenoo Mandheeray ka yimaadeen, Sheekh Garaad aan ka xasuustaa iyo Mukhtaar iyo Maxamed Xaaji iyo marka waxaa iska jirta manaatiq oo dadka la isbahaysanayo. Haa, marka laakiin liawal dadkii isha ay qabanaysay baa isaga iyo Maxamed Cumar Warsame baa kow ka ahaa. Ustaad Nashid buu ahaa. Markii ugu horreysay oon muxuu ahaayey aan magaciisana si fiican usii qabtanay waxay ahayd fatradii koowaadba ayuu nambarkii koowaad noo galay, oo marka Axmed Cabdikariim baa marka qaa'imada ku soo baxay. Marka maasha Allah, insaan nashit oo aad u dadaal badan buu ahaa. Annagoo jaamacadda dhammaynay baan xasuustaa faqradaas, haddii dib baan u dhigan lahaa, laakiin hadda soo horumarsanayaa. Annagoo jaamacadda dhammaynay baan xasuustaa inaan dowro ardada u qabannay, oo asaga maasha Allah maado usuul fiqi buu dhigayey, anigana maado xadiid oo usuul alxadiid mase mustalaxa ayaan wax ka dhigay. Ustaad muxuu ahaayey ninkii ahaa wadaadka reer Bute ishek, Sheekh Abikar asagana wuxuu ka sheekeeyey naxwada. Waa iska Abikar magaciisa ayuu gooyey. Marka maasha Allah maado naxwo asagana soo jeediyey. Ciwaankan uga dhignay wuxuu ahaa bilcilmi naclu. Marka maasha Allah yani waxay ahayd dowra maasha Allah mutakaamila mumayiza oo macallimiintii asaatida noo ahaayay weliban u bogeen. Intaa waxaa sii dheera markaas 2015kii bay ahayd in fasalkeena si khaasa Ustaad Axmed uu haddana dowro kale noogu qabtay oo ku saabsan Wordka iyo PowerPoint nooga qabtay. Ustaad Baaric ku buu ahaa muxuu ahay xagga computerka. Imaam Shaafici nadriis uu ku leeyahay. ثاني شيء aniga asaga qaasim mushtaraka ayaan jaanibka ka leenahayo. Asaga waxaa loo fududeyey kombyuutarka iyo wax qoritaanka. Xataa waxaan xasustay mar qaar inuu yiri waagii dambe oo nin qalinkii wax lagu qorayay baan hadda i dhibayaaba suu kombyuutarka wax ugu qorayay. Ustaadka muxaadirka. Nacam.
In mudaakaraadka uu macallimiinta markay ay yeerinayaan
Ha, wuu soo diyaarin jiray. Ha, duruusta qaar asaatidada waa yeerin jireen oo imlaa bay ka dhigi jireen. Isagu marka wuu qori jiray durbadiiba. Markaas ayaa mudakaraadka soo baxa bismihii bay kusoo bixi jireen Axmed Cabdikariim. Anigana waa xasuustaa waagii thanawiga aan dhiganayay Madrasat Salaam inaan talkhiiska u xil saarnaayo farteeda maasha Allah. Aniga dadka khadka muxuu ahay u galay duruus maan ahay, laakiin waa iska mubaaraka waay, umaanan gelin, laakiin khadkayga mataqaana kubiisan jiray ila الآن. Hadda waan xasuustaa Madrasat Salaam iyo Najaax iyo Khadiija, maca Khadiija isku dhaweyn oo muqararkooda ilaa الآن bay mataqaanaa talkhiisaadkeedii laisku wareejiya. Marka jaanibkaas isaga kombyuutarka oo anigana qalinka aan ku qori jiray. Waad mahadsantahay, jazaak Allahu khayr. Waxyaabo badan nuqdo kale oon usoo laaban doono baa jirta oo rabay inaan ku bilaabo, laakiin intaasuu ka koobaya.
Intaanan ku wareejinin imaamka, waxaan rabay inaan ku daro hilmaamay. Markaan jaamacadda Raaf imaanayay, horta awal baxth aan qoro oo baxthi camaalisana lii diro oo si rasmi baxthi ligu diro waxay igu horreysay jaamacadda Raaf baa igu horreeyey. Baxthi wuxuu ahaa usuul fiqhi. Marka waxaan ku keenay Axmed Cabdikariim baan soo wadaa. Marka baxdigii aan qornay, ardadii nin walba uu qoray. Ani marka waxaan qaatay waraaq iyo buug baan qaatay, computerka si loo isticmaalo ma garanaynin markaan sana thani ahaa jaamacadda. Waxaa laga yaabaa dad badan hadda inay leeyihiin Cabdallah duruus buu maktaba shaamila dad u akhriya ama waadhkuu dadka baraa. Macnaha qisada shaamilada ninkan ka bartay yaan soo wadaa. Asaga ka mid ah macallimiintii aan shaamilada kasoo faa'iidaystay. Waxaan xasuustaa haweenada qaar anoo Islii kusoo maqan, asagoo jaamacadda jooga, intaan telefoon u diray inaan weydiiyo, dhaho: "Axmed Cabdikariim, layinka haamishka wuu dhibayaaye, seen inta ugu wareejiyaa?" Markaasuu ii hagi jiray, dhihi jiray: "Meel hebla tag, meel hebla tag, meel hebla tag." Muddo kadib anigii inaan shaamiladii iyo wixii asagii intaan ka faa'iidaystay juhdi gooni geliyey. Marka hadda Ilaahay aan gaaray inaan aniga shaamilada duruus ka bixiyo. Marka laakiin fadligaas dadku u laabanaya asagaa ka mid ah. Marka asagii inaan ragga aan ka faa'iidaystay uu ka mid yahay iyuu maaragtay yaan rabay inaan haddaay waan ka tagay inaan ku daro nuqdadaas. Marka waxaan ugu soo laabtay waxaa weeye macallimiintaydu ka mid yahay maktaba shaamilada aan ka faa'iiday iyo buxuufta cumuuman.
Maasha Allah, jazakum Allahu khayran. Nin walba wuu hadlay, taydaa dhiman. Marka Sheekh Baqar waa kugu wareejin, waana soo gaabinayaa. Horta dadka waxaan ogeysiinayaa dadkan oo hadda u jeedo Sheekh Axmed, khaasatan Soomaaliya oo dhan, caasimaddan waxaan u malaynaya inuu bac dheer ku yeelan doono, ilan caasimadda waddanka leeyaga Muqdisho. Laakiin wuxuu u badan doonaa Bari iyo Mudug, labadaas buu u badan doonaa. Marka reer Puntland waxaan nasiixo siinayaa inay wadaad ka faa'iidaystaan rasaa'il cilmi ah oo haddana hataa Khazaana Soomaaliya ku jiro ayaa jiro, oo wadaadka taaliifaadkiisa ka mid ah. Risaaladiisa baxda takharujkii oo bakalorioska waxaa ka mid ahayd inay ahayd asiyaq almufiida lilcumuum maca qariinati cinda alusuuliyiin, diraasa tatbiiqiya oo suurat almaa'ida ah. Waa baxthi qayim ah oo aad u qiimo badan. Ani marka hore ma arkin, laakiin waxaan kala soo dejistay Khazaana Soomaaliya. Waa baxthi aad u qiimo badan oo ba tusinayso isagoo bidaayaad eba inuu baaric ku yahay fanniga, isla fannigiiba haddana ku takhasusay oo ikhtiyaaraad. Marka waxaa weeye Ibn Xasmi alusuuliya allati qaala fiiha aljumhuur, diraasa istiqraa'iya naqdiya uu ku sameeyey. Marka labadaasba in laga faa'iidaysto Khazaana Soomaaliya labada ku jiraan baan qeybaya, mida kale ma arkin, laakiin tan hore way ku jirtaa in laga faa'iidaysto, waana la ta'liif insha Allah, wayna dabacadeedana waa sugaynaa inay mutawafir noqoto. Sheekh Axmed waxyaalaha caanka uu ku ahaa jaamacadda markii ugu horreysay, horta saan u bartaan maba aqaan iminkan, taariikh aan bartay maba garanayo. Ani horta waxaa la dejiyey Maajac Cuthmaan kowda horreysay, ayadoo nin isoo rarin ayaan guuray oo idaarada aan ka amar qaadanin. Marka fowqa sultan iska isticmaalay mahjac isaga degnaa Abubakar ayaan ugu galay meeshii aan. Marka waxaa weeye horta degitaanka horreysay aan ku bartay anagoo dhowr usbuuc jooga, laakiin raggii u horreeyeen isbarnay kumuu jirin. Markaan isbarannay waxay ahayd buxuuth markay bilowdeen oo jaamacadda 3 usbuuc ay socoto, baxthi meel laga maraan garan waaye. Rag badan baa ku bartay. Wadaadka wuxuu ku bartay waxaa mid wasaa'il taqniyadan oo yanaha computer si wax loogu qoro jaamacadda ayu ka ahaa. Nin ka horreeyay ani ma xasuusto aslan, bal hataa nin mucjis ah oo computer noo qaadan jiro oo na wareeriyey oo aniga mooga hadda ka horaas kugu dhacday inuu xasuusto warmaaye, nin cayi ahaa. Markaan ku wareernay isagaa duruus noo akhrin jiray, gooni noogu bari jiray. Imtixaanaadkii hore oo computer ku badbaaday isaga uu ahaa sabab uu ahaa Sheekh Axmed. Nin aad u afgaabanna uu ahaa siday culimmada sheegeen. Nin hadda kulansaday wasaa'il taqniyadan oo computerka ku saabsan, ani intaan la socday dakaatiro badan hataa rasaa'ishooda dictoraaga isagaa baalkii tansiiq ku sameeyey. Fadligaasna uu leeyahay. Reer Puntland waxaan u malaynaa dhankaan inay ka faa'iidaysan doonaan. Waa iskugu tagtay. Ani hadda maanta waaba nooc baan ku yeersan, waxaan ninka waxoogaa buxuudna waan wadee tansiiq aad si kaga faa'iidaysan doonaa, laakiin Sheekh Axmed waxaan u jeedaa inuu bari naga aada, laakiin inaan ka daba tegi doono badan tahay meelahaas inaan booqan doono. Sheekh Axmed, baaraka Allah fiika, soo dhawow. Daraa'if badan macadkan waxaan ka wada shaqeynay Rabaanina qismiga oo marka waxaa weye thanawiga waan ka wada shaqeynay muddo sanad iyo ziyaada. Nin aad u dabeecad wanaagsan oo dadka dhan ay jecel yihiin. Qismu nisaa, qismu nisaa waan ka wada shaqeynay, ilaa hadda macallinkay ahaa. Marka Sheekh Axmed, baaraka Allah fiikum, jazaakum Allah khayran, soo dhawow. Waxaan nasiixo aan kugu darayaa, maadaama mandiqadaad u socoto mandiqa hadda dowladda ay ka jirta tahay oona taqniyi looga baahan yahay horumar, inaad gaabinin ood dhex gasho oo jaamacaadka mandiqadaasaan ku ogahay, Jaamacad Sharqi Afriqiya Allah ku taalla oo jaamacaadka qadiimka Soomaaliya ku jirta oo laga faa'iidaystay, nooc kasta laga barto, ilaa wasaa'il iclaam meelaha Jaziira oo weyn laga soo daayey oo tacliinteeda takhaatiir ay ka baxaan. Marka Gaalkacyo oo magaalada beryaan dambena wax baa nooga soo yeedhaye, waxaan u malaynayaa inay isbeddel dambena ku samayn doontaan. Shacantarana uu kaa daba imaan doona, rag badanna way joogaan oo Jaamaca Islamiya kasoo takhriijoon garanayna, aad u qiimo badan. Marka oo Sheekh Cabdicasiis uu kamid yahay oo inaan saaxiib ahayn oo aad u qiimo badan. Marka rag badan baa inaga horreeyayna, laakiin waxay u baahan tahay haa. Annagana waxaan malaynayaa jamaacadan horta jamaacadan su weerar u sheega way waa jamaaca mubaaraka. Wadaad asaatiday kamid ee hadan magaciisa aan sheegayn, jaamacadda Raafa macallimiin noo ahaa, ee maalintii soo waxa wuxuu yidhi jaamacadda annagoo joognaa waxaan ogeyn bu markaan shaacabayna macallimiinta inaan sheekaysanna galaaskiina inuu noqon doono galaas oo jaamacadda ka mutamayska ah. Marka sidii buu noqday hadda see ku socoto, dadkana way wereersan yihiinoo rag baqaar baa hadda meesha maan ka sheegay soo waco dhaho war adigii mooge isku fikir moogtidiin seed wada sheekay wada xiisaan. Haa, ilaan markaan internetka isku helno masaa'il aan is helayno moogaan si fiican isku naqdinayna, haddana waan isgarab taaganna, waa isla sawiranna, waa lagu wareeray. Marka waxaan u malaya jaamacaadkan kale ee la kala xidhayna inay ku arrintaa bartaan.
Oo ay noqdaan sida annaga aan u nool tacaayush mathalan inay naga qaataan. Waxaan siinayaa marka Sheekh Mooge faqrada, maadaama xasuus Sheekh Mooge aan wax yar iisug Sheekh Baqar ku wareejinaya.
Maasha Allah, waa sida uu Ustaad Wamanaal u sheegay. Annaga qaacidada ka duulayna waxay ahayd ikhtilaafu الra'yi laa yufsidu lilwuddi qadiya. Iyadoo mataqaana ayay aragti lagu kala gedisan yahay, dadku isku garaad ma aha, isku aragti ma aha, isku mashaarib ma aha, isku qiraa'a ma aha, ayaa haddana wax la wada qabsan karaa iyo asxaab la noqon karaa. Fikirka ay u khilaafta macnaheeda ma aha dee aynu dafaatirta kala laabanno ma aha. Marka waxaa xasuustaa waxyaabaha daraa'ifka ah, Mukhtaarkan hadda iga soo horjeeda 2012-kii waa asagoo maasha Allah yani fi gaayat nashaad uu noo yimid, mogtahay. Anigii marka anigii musa cawadna dee si qoyar sacad baan iska hayrin dadka inaan isku wadno oo waxoogaa yar bal waxoogaa war maslaxada fiiriyo oo xaggaa fiiriyo waayo.
Mujaamalo badneedeen.
Marka dad nooc kale aynu arki jireenoo in waxaan xasuustaa marka taqriiban yani 2 bil wax ku dhow aan safarada kala qaadano, isku fasal baan imaana, haddana islama hadlayno.
Adiga iyo Mukhtaar.
Ani Mukhtaar ah 2 bil wax ku dhow baan isla hadlayna. Waa fahansama, alxamdulilah. Isaga iyo aniga hadda wax badan baan muraajacaba fara badan baan samaynay.
Maasha Allah, maasha Allah.
Anaga nafteena waxaa laga yaabaa mataqaanaa guluw min taraf aakhar inaan ku jirno.
Baaraka Allah fiik. Maadaama ninka dariskayga uu xoogay, anaa xoogaye nafs alqadiya, anigii waxaa baa kuruna dhex martay. Ta fasal la isugu yimid baa fasalkii masalaanu ku doodnay, waanu niqaashnay. Marka waxaan filayaa naqdigii markaas kusoo helo isku soo fakara macallinkii ardadayga ku jira doctoorka lagaa dhex galay sheega been baa sheegaysaa Fatxulbaariga kusoo ah kuma anigana Cumduqaari baa kusoo akhriyay war hadda waay.
Aan intaa ka bixin, noogu dar qadiyadii ee min manaabirta askari jirteen.
Kadib maalinkii dambe mimbarka maktabadda horta la galay, waa lasu soo kitaab aruursaday, baxsi dheer buu soo diyaarsaday ninkan, nad buu qabtay uu koox.
Baxsigu dee waa midii baa nin ku dhaawacmay, soo maaha?
Maalinkaas waxaa kaloo musiiba Sheekh Moogan laga soo aad u xanaaqsan intuu ka soo baxay meesha, roobna waa da'ay, buu wuxuu meel u siibatay marka fayshaa go'day aad go'day maalinkaas. Marka si degdeg iscaaf waxaa ugu qaadnay moota iscaaf.
Masale usuul fiqi hadda ma halmaa, masale usuul fiqiga oo ku saabsan khulafaa uraashiduun ijmaacooda muctabar miya?
Si guud marka jaamacadda Raaf waxay lahayd meel aad aad u xiiso badan oo loo dhaho Muqdisho oo lagu sheekaysan jiray masaa'ilka meeshaasaa dheli jirtay. Hadda masaladan khilaaf ijmaacu khulafaa raashidiin hal huwa muctabar cinda alfuqahaa, halkaasay ka soo kacday.
Masalatu isbaal.
Iyo masalatu isbaal.
Qof isbaalku Meesha nadwada isku baabeetaa.
Isbaalka marada bala dheer. Meesha marka nadwada aniga baa qoraa soo qabanay, masalatu isbaal bay ahayd, aanu isku jabnay. Kadib niqaash dheer baa dhacay, nadwaa la qabtay, nadwo kala kasii daba qabanay, laakiinse maasha Allah fatro dhan baa taa nooga tagtay, laakiin maanta miraheedii baa haynaa oo ah khilaafku waa jiri karaa, laakiin ukhuwadu aysan tegin.
Maasha Allah.
Inaysan walaalnimadu tegin.
هذا هو بسمة waata basama aan ku reebi rabna dhalinyarada Soomaalida aan basama u Sheekh Mukhtaar.
Khilaafku waa jiri karaa, laakiin aysan ukhuwadu tegin.
Hal bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa wax yar inaan sheega. Markii aan master ka bilownay, aniga iyo waxaan isku galaas ahayn Sheekh Axmed iyo Cabdalla iyo jamaaco kaleeto hadda meesha ka maqan. Galaaska waxaa ku tartami jiray hogaaminteeda annaga shacab aan ahayn labada nin. Marka sida Qaramada Midoobay ay Ruushka iyo u tartamaan, muxuu ahaa, iyo Maraykanka, markuu ninkan cod la imaada, ninkan baa veto u isticmaalaya. Marka shiraa diban bay haysan jireen oo koox koox inuu nin kastaba koox ka haysto oo dhaha soo taara istiqtaab. Marka waa maxaa kamid ah?
ومع ذلك انت isku qol waan diray, laa tansa, annagoo saa u kala.
Waxa keenayba khilaafka waxaa waaye qolka isku soo khilaafayaan fikirkii xagga ee galaaska keenaya. Marka galaaska marka keenaan waxay sameynayaan marka istiqtaab, nin kastaba inuu jamaaca samaysto. Marka inta badan waxaa taageeri jiray jamaaca. Inta badan jamaaca, inkastoo aan jeclaa inaan haddana asxaabta ku wada mujaamaleeyo, laakiin si hoose Si hoose ninkaas la
weerar soo herjiin.
Maasha Allah, jazakum Allah khayran. Waa soo gabagabaynaynaa Sheekh Abaqarow, wax yar adoo lagu dheeraynin waa soo xiraynaa warka.
Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam. Saaxiibnimadu waa wax shay aada qaali u ah wey, siiba markaa dadku qalbigooda isku xaaran yahay oo isku kalsoon yihiin. Isjacaylka uquwadana diinta dee meel weyn bay ka gaadhay, oo nabiga caleyhi salaatu wasalaam ilaa uu dhahay dadka jannada gelaya, toddobada jannada gelaya waxaa lagu daray laba qof oo Ilaahay dartii isku jecel. Annaga wax adduunya iskuma kaana keenin, waxa keliya isku kaana keenay waa ukhuwa islaamiya. Intaasaan kusoo koobi lahaa.
Jazaakum Allahu khayr, baarak Allah fiikum. Jalsadeennii waa soo gabagabaynaynaa. Waxaan ku gabagabaynayaa naseexada Sheekh Axmed Cabdikariim, baarak Allah fiik. Mandiqada u socota iyo dadka ahlu khayrka ee kaaga horeeyo, insha Allah inaad wada shaqayn inaga dhexayn doonto. Dacwadana inaad ka gaabinin oo intii aad marka waxaa weeye awooddaadii aad dacwada aad geliso ood marka waxaa weeye taas ayaa nasteexa aniga ah, waana mid ka haraysa maalinta qiyaamana aad u baxsan doonto, waa dacwada. Midaas baa marka muhiimadeeda ah. Jalsada maanta aan ugu talagalnay tawdiica Sheekh Axmed, baaraka Allahu fiika, soo dhawow, Ilaahay nabada kuu geeyo dhulkaad u socoto. Reer Gaalkacyana waxaan leeyahay oon u dardaarmayaa inay ka faa'iidaystaan Sheekh Axmed oo diinta iyo khayrka uu xambaarsan yahay ay kala qayb qaataan dhan kastoo ay rabaan, hadday rabaan min jaanibi taqniyadii oo computerkii waxay ku shuqle, hadday rabaan faraa'idkii iyo dhexalsiintii waxay ku shuqle, hadday rabaan junuubta kale usuulkii iyo shareecadii.
Hadday rabaan inay gabdhaha ku darsadaan.
Hadday waa diyaar.
Ilaa waa nin gabadhi ku horumarta nasiib bay leedahay, waa nin dhalinyaro cusub.
Maytaa lagu tilmaamayo ninka markuusa laba jebiyo sidaad socodka sheegayseen barina gabdho qorsi baa joogo shaxadara.
Siduu leeyahay.
Aaya fi jamaal. Marka Boosaasi dhulka aan ma tegin, laakiin rag badan oo saaxiibanahay oo aad u qiimo badan waa joogaan. Waxaan malaya weliba rag badan oo maraakiis xukumo uu kamid yahay Sheekhuna Guleed iyo ninka lii jiray Axmed Sunni iyo rag badan baa meesha jooga, mandiqada jooga. Waxaan filaynaa inay soo tarxiibiyaan Sheekh Axmed jaamacaadkii iyo maraakiista diinigan, insha Allah uu khayr badan uu ka fulin doono, aan shaashaadka in badan ka arki doono isagoo diraasaad iyo marka waxaa waaye duruus sameynaya. Waxaan kusoo gabagabaynaa Sheekh Axmed inuu aakhirkii marka waxaa waaye uu noo soo khatimo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ilaahi subxaana watacaala waa mahad leh. Saaxiibaday runtii aad bay maanta iga qosliyeen. Anuu inta badan dadka waxaan ahay, waxaan jeclaa dadka inaan dhegeysto, inaan hadlo ma jecli. Aad baa runtii laiga qosliyey. Waxyaabo badan baa nala soo xasuusiyey oo jaamacaddii iyo sidii lahaa. Dee aniguna ragga iyo nin kasta oo kamid a xilligii ugu horreysay oon bartay iyo waxaan isku baranay kama sheekayn karo, waqti dheer bay qaadanaysaa. Marka runtii aad iyo aad baan idinkugu mahad celinayaa. Kala tegidna ma ahna, insha Allahu tacaala, waa xoogaa yani kala afbedelasho oo marar badan laysa soo booqan doono, anaa idin soo booqan doono, idinkuna aad xagga igu imaan doontaan, ay soo booqan doontaan haddii Rabbi idmo. Aad iyo aad baa umahadsantihin. Asalaamu calaykum.
Intaasay marka waxaa waye jalsadeeni maanta noogu eg tahay. Baaraka Allah fiikum, jazaakum Allah khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
أولئك آبائي فجئني بمثلهم إذا جمعت علينا يا جرير المجامع.
ادخل. Ku celi, ku celi. Alaab kale ku dhufo.
أولئك أصحابي فحي هلا بهم وحي هلا بالطيبين.
Ay bilaab, bilaab canta.
ومن عجب أني أحن.
Sug, sug. Soo bilaab hadda.
Marada ma fariisid?
Hay fariisin, taagnaa wad.
Tagnaani tagnaanta fiican.
Dee anigana ma istaagna markaa.
May, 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 adiga waa fadhinaysa. Idinka waan la amaanaya mugtay. Ulaa'ika la dhihi mugtay.
ومن عجب أني أحن إليهم فأسأل عنهم.
ابدأوا.
علو في الحياة وفي الممات، الحق أنت إحدى المعجزات. بارك الله فيك.
Adiga ka ceeb.
الله يبارك. Ustaadkayga waanu Ilaahay ha barakeeyo.
Anaa tawjiicinaya,
Sheekh Moga kusoo dhaweynayaa. Baaraka Allahu fiik.
السلام عليكم أستاذ أحمد.
عليكم السلام ورحمة الله.
أنا لست شاعرا لكني أحفظ بيتا من الشعر يعتبر من عيون الشعر، يعني أنا أعتبره من عيون الشعر.
أنت يعني في نظرك فقط؟
في نظري، أيوة.
أيوة.
قد يجمع الله الشتيتين بعدما ظن كل ظن ألا تلاقيا.
يا الله يا الله.
Oo shicir shardi ma ahee.
بس dhib baa labada sano.
أستاذ أحمد، أستودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه.
اللهم
الله الله هذا.
كفاية كفاية.
كفاية لي.
لا waxaa dhan inaan ragga salaamo.
كفاية أنا
Maya, nin walba soo salaama inta soo mar adiga.
Maya صار.
Haya bes haye.
ما شاء الله.
Ninkan madaxa kursigiisu fadhiya.
جزاكم الله خير، الله يجزيكم ما قصرتم، الله يجزيكم خير.
أستاذ الفاضل الأستاذ محمد محمد حاجي.
Si carabtani.